Xamza ka mid ah, iyadoo la cabbayaa inaani heestay. Dabeetana waxay tidhi, kuruska iyo beerka ma isu kaaya saartaan bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Cali islahaa aad arooska ku dhigatid oo halka jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruska iyo beerka isu saaray. 15 sannadood ayay muslimiintu khamriga cabbayeen oo xalaal ahaa. 15 sannadood buu xalaal ahaa oo aan laga hadal. Aayaadkii qur-aanka ugu horreeyey soo dega waa suuratu lisra miyaa mise suuratu naxal bay ahaydba? Suuratu naxal, tattakhiduuna minhu sakran wa risqan xasana baa la yidhi. Wuxuun baa laga dhigay canabkii iyo wixii midhihii lasoo guranayay risiq wanaagsan iyo sakhraan baa ka dhigataan baa la yidhi. Horta sakhraanku inaanu risiqa wanaagsan ku jirin baa meesha ka muuqata, laakiin lama mamnuucin. Waxaa soo degay haddana aayaadkii suuratulbaqara ku jiray sheegayay maxay? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, isimkooda ka weyn nafcigooda, laakiin weli mamnuuc muu noqonin. Mid baa intuu cabbay dad tukiyo, haddana wuxuu akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna, dabeetana laalaadii oo dhan buu ka booday nacbudu maa taa. Markaasa haddana waxaa soo degtay qur'aan Ilaahay leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tu salaadda ha u dhowaanina baa la yidhi, maxay? Idinkoo sakraansan ilaa ayaa ka garataan waxaa ku hadlaysaan. Bes waxaa la mamnuucuun wakhtiga salaadda, laakiin inta kale waad iska soo cabbaysaa. Marka wakhtiyada salaadu kala fogay, habeenkii oo kale markaad cishaa tukato ayaa dee beeggaaga kaga tuuraysa, laakiin subaxii marka la tukanayo dee adoo miyir qabaad soo kacaysa. Caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman inaan dii tilmaamo mooyaane. Fii saxiixi Muslim waxaa ku qoran ghaswatu Badar markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriino waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaa'im iyo waxba toona lama helin, waa wakhtigii noloshu cidhiidhiga ahayd. Ghaswatu Badar buu neef geela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi, idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashid, waxoogaagii kaleba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ah oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybqaybiyo cabbay. Xamza ka mid ah, iyadoo la cabbayaa inaani heestay. Dabeetana waxay tidhi, kuruski iyo beerka ma isu kaaya saartaan bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Cali islahaa aad arooska ku dhigatid oo halka jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruska iyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi ayuu arkay neefkiisii geeloo dee qalan. Waryaasaan u galay buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi adeerka Xamse. Dabeetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal kaalay, ninkii Xamse ahaa wuxuu ku sameeyey neefkaygii. Nebigii iyabaa isa soo raacay iyo Cali ibn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeenoo Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansano, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay ayuu ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi, wahal antum ilaa min cabiidi abi, labadiinnan isdaba socdaa addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansane. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee towxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamayo garteen iyo waxa dambeeya Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad qur'aan oo leh inama alkhamru walmaysir, la tilmaamay fajtanibuuhu un la yidhi, ka dheeraada, ka dheeraada. Markii la yidhi saxaabadu waxay leeyihin qof damboo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dee bahalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaada, qolaa u timi, waxay dhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee khamriga kan agoon baa lahayd, ila bahalkii tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahayd, dee aanu caddayna bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro.
Wuxuu nebigu yidhi quba. Haddaba xoola agoomeed quba buu nebigu yidhi, waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu daawadaanu samaynaa waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo bay dhaheen, in biriq lagu yaro siiyo waxaan lagu daweynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahay. Waar isagaa xanuuna buu nebigu yidhi, dawo maahee isagaa xanuuna, joojiya. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu dhul yaro qabooba baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaylin. Waar isagaa qurune, joojiya buu nebigu yidhi. Wax kasta oo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka fiqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo, weli dadka barh baa u haysta. Laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay quba calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey. 15 years ayuu mujtamaca islaamiga khamrigu ku joogsaday. Askar lama qorin soo ilaalisa meela khamriga lagu baadhayo, lama baadi doonin, lama. Bulshadaa sideedii u joojisay, bulshadaa sideedii u joojisay. Maxaa u dhexeeya mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bulshadii dowladdii Maraykan? Waxaa u dhexeeya waxa weeyaan waddada loo maray. Mushkiladdan in la xalilo waddada loo maray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan war casrigaasi dee dad wax garanay mahayn, iska daaya markii la yidhi ma iska daayeene. Qarniga 20aad dee waa adagtay. Bal hadda qarniga 20aad aan ku soo noqonno. Muslimiinta madow ama dadkan madow oo Maraykanka jooga, xadaaradda reer galbeed 100 milyan dad ku dhadhow bay Afrika ka rartay baa la yidhaahdaa, oo dee slave trade-kii inta xadhigga loo jeedo dadkaasi muslim bay u badnaayeen, mostly muslim bay ahaayeen. Waxaa survive gareeyey baa la yidhaahdaa dad tiro aada uga yar, 25%. Tirada aadka uga yar le waa la tumay, noloshaa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan sidee weliba aan xadaarada dambe Maraykan idiin tilmaamo. Ma u malaynaysa madaxweynayaashii Maraykan mid ka midii ilkuhu gashanay inay ahayn addoonkiisii inta laga soo saaray in loo geliyey, addoonkiisii inta ilkaa laga soo saaray ayaa loo geliyey? Founding fatherskii nimanka ka mid qaar ka mid ah ilka bay siteen addoomo looga saaray. Saasay u tumeen. Waxaa la gaadhsiiyey xad qoraalku uu dembi ahaa. Qofkan waxaa lagu soo helay baa la yidhahdaa dembiga qoraalka. Ninka madoow hadduu wax qoro waa dembi, waa crime, maxkamaddu ay ku qabanayso. Waxaa lagu soo qabtay qofka kan inuu wax qoray, noloshaa laga saaray, diintii baa ka luntay intoodii badnayd. Markii nolosha laga saaray waxay isku mashquuliyeen markaa drogo iyo khamri iyo gaangnimo iyo dil iyo waa kan. Maalan Harlem Street wuxuu noqday xaafado dhan oo aan boolis iyo ciditoona geli karin. Nin waliba uu baastooladiisa wax ku boobo, ku dilo, ku dhaco, dadku sakhraansan yahay, daroogada iyo wax waliba. Mujrimiintaasi dowladda Maraykan way ururiso, xabsiyay ka buuxisay, laakiin isbeddel baa laga waayay. Jaamacad baa lagu siiyey inay dadkan u raadiyaan isbeddel. Waxaa la diraa niman psychologista, niman sociala, nimankana bal dadkan in la daraaseeyo, mujtamacan islaax see loo sameeyo. Dowladdu khaatay taagantahay markan dambe dadkan inay bulshada ku dartaa bay raadinaysaa, laakiin meanskii ay taqaanay oo dhan, ama cilmi baadhis ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama daaro loo dhiso ha noqdo, guryay dhiseen, meelo lagu cayaaraa bay u sameeyeen, kan bay u sameeyeen, laakiin wixii oo dhami waxba u anfici waaye. Kanays tiro badan baa laga sameeyey, dadkii xal baa loo waayey. Dadkii oo noocaas ayaa markii dambe waxaa islaamay afraad ka mid ah oo islaamka fahmay. Dabeetana xabsigay galeen, xabsigay ku islaameen. Gangiskii marka hore dowladda iyo systemkeedii markii dambe waxa la qoray dadkan inay dhaheen psychopathy, waa mardaa nafsiyiin, war dadkani way bukaan baa la yidhi, khalaas dawo ma leh, waa dad xanuunsanaya ayaa la qoray. Nimankii la yidhi waa dad xanuunsanaya ayaa niman ka midii islaameenoo mujtamacii bay ka dhigeen andaf mujtamac jooga jeelkaba. Maxay sameeyeen? Kelimatu laa ilaaha illa Allah bay ka dhaadhiciyeen, tawxiid bay ku guulaysteen. Tawxiidka markay si dhaba uga dhaadhiciyeen bay ka tageen khamradii iyo qurunkii iyo waxa kan iyo waxaan oo dhan dhaafeen. Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyaan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco.